Boqolaal arday ah ayaa sanad walba ka qalinjibiya jaamacadaha ku yaala dalka, waxaana weli jira shaqo la'aanta ku baahsan dhallinyarada dhexdooda, taasi oo lagu qiyaaso 75%. Ha yeeshee, arrintan waxaa barbar socda dadaallada lagula dagaalamayo shaqo la'aanta. Halkan waa Akademiyadda Sodma. Waa mid ka mid ah macaahidda ka shaqeeya horumarinta dhallinyarada iyo shaqo abuurkooda. Waxa ay dhallinyarada iyo dadka waaweyn bartaa arrimaha warbaahinta iyo tiknoolajiyadda casriga ah, kuwaasoo ah meelaha ugu badan ay hadda ka jiraan fursadaha shaqo.
Waxaan aada ugu faraxsanahay isbeddelka aan ka dareemaya nafteyda. Labadan xirfadood oo qofkii barta uu yahay qof maanta magaalada ka shaqaysan kara, weliba si iskiisa, adoon qofna u hoostegin shaqo. Anigana sababaha ugu waaweyn aan u baranayo waxay ahayd inaan waxaan leeyahay kusoo saarto, waana sameyn doonaa insha Allah.
Waxaan ku qanacsanahay kuna faraxsanahay maanta isbedel inuu weyn aad iigu dhacay. Shalaytole markaa imanaya iyo maanta inuu farqi aad u weyn ii dhexeeyo. Maantana waxaan ku kalsoonahay xirfadda aan bartay inaan magaalka la geli karo, oo aan ku kalsoonahay inaan ku shaqaysan karo, oo macallimiin heegan waxay bareen oo aan xirfado muhiima ka haysto.
Dhalinyaro badan ayaa ugu timaada degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobollada dalka, waxaana dadka lagu baraa halkan duubista muuqaalada iyo habeentooda, naqshadeynta sawirada iyo xirfado kale oo la xiriira tiknoolajiyadda casriga ah iyo warbaahinta cusub.
Maanta waxaan joognaa beerta Banaadir. Waxaan ku baranaynaa qaybta labaad oo ah qayb kale oo extra oo ka mid ah course-kayna, sida loo duuliyo drone-ka, isla markaasna wax loogu duubo muuqaalo heer sare ah oo muuqaalkooda iyo midabkooda qurxoon yahay.
Inkastoo ay sareyso tirada shaqola'aanta ah marka lala barbar dhigo inta haysata shaqooyinka, haddana ardadani oo qaarkood dhammaystay waxbarashada jaamacadda waxay halkan u joogaan in ay bartaan xirfado si ay u abuurtaan shaqooyin, isbeddelna ku sameeyaan noloshooda.
Ismaaciil Qooje waa xirfadle ka soo baxay macadka Sodma. Waxa uu ku shaqaystaa xirfaddii uu ka bartay macadkan. Hadda waa milkiilaha meherad ka shaqaysa muuqaalada, sawirada iyo habeentooda.
Intaan Sodma kusoo biiran ka hor wax xirfad ah ma lahayn, xoogsata ayaan ahay. Waxaana dareemay baahiyo badan inay iga maqan yihiin, maadaama Soomaalida burburka dowladda markay bilaabatay kadib aanan lahayn wax baraatiga dadka la sii hayo. Qofku wuxuu ku qasban yahay wixiis inuu asaga xoogsado. Waxaan ogaaday shaqadan ka shaqeeyahay inaanan si fiican aqoon badan ugu lahayn. Kadib ayaan waxaan bilaabay, go'aansaday inaan ku biiro Sodma saan aqoonteeda usii xoojiyo, usiina balaariyo.
Wax badan ayay ka beddeshay noloshiisa. Ismaaciil waxa uu noqday qof wax soo saara, islamarkaana wax soo saarkiisa ay ku tiirsan tahay nolosha qoyskiisa.
Laakiin markaad qofka aqoonta leedahay, shaqada qabaysid, aad wax u qabato, lacagtaadii lacag maasha Allah aada u fiican ayay noqonaysaa. Qofka xataa lacagta ku sii haya asagoo ku qanacsan ayuu ku siiyaa. Waxaan ka biilaa reerkayga oo idil, caruurteeda iyo xaaskayga intaba, waalidiinteeda, dhammaan reerka oo idil waa ka biilaa.
Qooje ayaa u muuqda in uu hirgeliyey mahmaahdii Shiinaha ay dhehaysay "Ha i siinin malayga ee i bar sida loo jilaabto." Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.